Somali legend Suldaan Seeraar Guhaad aga caawa haddii aad tumi weydaan shib iska dheh.
Suldaanka geeska, suldaan walaal, soo dhawow walaalkay Suldaan.
Marka aniga waxaan warka ku maqlay xalayna inay kaliftay arrinta.
Sidii horeba ay caadadii ay u ahaan jirtay, xafladdii caawa halkaasay ku dhan tahay. Back to home. Wallaahi wabillahi wataala, waxaan u malaynaa caawa inay ugu dambeynayso waddanka Jarmalka qof kale oo fanaan ah in uu imaado uu xaflad uu ka dhigto.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Kiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiiso leh. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sidaan anigoo caafimaad qaba halkan aan usoo fariistay hortiinan aan u fadhiyo ayaan waxaan idin rajaynayaa idinkana idinkoo caafimaad qaba inaad commentiga soo qori doontaan. Maanta barnaamijkan ka hadlayna wuxuu yahay my brother Suldaan Seeraar showyadii uu qabanayay waan la soconay. Inta badan showyadiisa waxay noqdeen kuwo u hirgalay, iskoorana uu ka dhigay. Run ahaantii aad iyo aad loogu soo buuxiyey. Suldaan Seeraar waa fanaan la wada jecel yahay. Shakhsiyad ahaantiisa iyo dadnimadiisa marka la fiiriyana waa nin iska afgaaban, fanaaniinta iskuma jiraan. Suldaan Seeraar waa nin la wada jecel yahay sidaa idiin sheegay. Sidaas oo ay tahay, waxaa dhacay dalka Jarmalka, khaasatan Frankfurt, show u qorsheysnaa in uu uga dhaco Suldaan Seeraar ayaa waxaa dhacday showgaas in uu u dhici waayo. Haddaba waxaan ka hadlaynaa asbaabta kaliftay showgaas Suldaan Seeraar inuu dhici waayo iyo qodobo kale oo muhiim ah oo faa-iido u noqon doona fanaaniinta rajo ka leh in qurbaha ay yimaadaan showyana ku qabsadaan. Macnaha waxaan ka wadaa Yurub, meelaha kale normal, laakiin waxaa jirta marxalado ka taagan hadda Yurub gudaheeda oo u baahan fanaanow inaad ka feejignaato haddii aad Africa ka imaanaysid iyo haddii aad America ka imaanaysid, meeshay doontaba ha noqotee. Haddiiba aad rabtid, fanaan Soomaaliyeedow, in Yurub qayb ka mid ah aad show ku qabatid, hadda waxaa jira Yurubta gudaheeda caqabado ka jira. Dadku inta badan filmaana iska daawadaan, waa dad shaqo aada, waa dad iskuulo aada. Markii ay ka imaadaanna dumarkana musalsale iyo waxaase iska daawadaan iyo YouTube iyo waxa dadka newska inta badan xiiseeya ama daawada waxay u badan yihiin dadka waaweyn. Ma garanaya marka dadka waaweyn asbaabta ay caruurtooda iyo maaragtay ula wadaagi la-yihiin, mise waxaan hadda qurbaha ka socda, khaasatan Yurub, waxay noqdeen wax waalidka naftirkiisa ee wararka la socday inay yareystaan. Haddaba waxaa ka jira hadda Yurubtan niman soo baxay oo cunsuriyiin ah. Hadda magacooda ay ugu meereysanaya, magacooda uu iga dhumeeya, magacay leeyihiin. Siiba Jarmalka, meeshooda ugu xooga weyn Jarmalka haba noqotee, niman waxaa soo baxay ugaarsanaya muslimiinta qaxootiga. Macnaha qaxootida ma arki karaan, qaxootiga muslimiinta ah iyo Yahuudda. Targetkooda waa labadaas, Yahuudda iyo qaxootiga muslimka ah, dadka qaxootiga adiga ah, sida maaragtay annagoo kale, dadkan qurbaha immigrantiga ku ah. Number one dadkaas, number two Yahuudda lama tuso. Hadda Jarmalka oo kale wiig ka hor waxaa ka dhacday, wiigga hadda lasoo dhaafaya de, wiigga hadda lasoo dhaafaya waxaa ka dhacday in meel coffee bar ahayd inta la galay sagaal nin horta waa dhinteen, inta kalena dhaawac. Sababta meesha loo galayna waxay ahayd waxaa u badnaa ajnabi. Ajnabiga ayaa u badnaa, dadkeena qaxootiga ah aa u badnaa. Turki ayaana meesha iska lahayd saan maqlay. Adiga sagaal nin way ku dhimatay, dad fara badanna way ku dhaawacmeen. Ragga meeshaa galay waa ragga hadda idiin sheegaya ee cunsuriyiinta ah ee hadda soo baxay, magacooda iga maqan. Tiradoodu waxay gaaraysaa baa lagu leeyahay hadda 70,000 oo askari. 70,000 dabcan adiga haddii dhegeysanaya markaan kuu sheego wax yar maaha. 70,000 oo askari ayay tiradooda gaarayaan nimankaas cunsuriyiinta hadda soo baxay. Waxayna ugaarsanayaan goobaha ugu badan ee isugu yimaadaan dadka qaxootiga ah ee muslimka ah, sida masaajidada maalinta Jimcaha oo kale, meelo kale ee isugu yimaadaan dadka qaxootiga ee businessyada ka furteen, sida Turkida oo kale, meelaha shiishadaha lagu cabo, meelaha coffee barka, meelaha ciyaaraha lagu daawado ee dadka immigrantiga ah, qaxootiga ay u badan yihiin. Haddaba ayadoo taa oo ay jirto ee nimankaas soo baxeen, waxaa lagu leeyahay booliska Jarmalka caddeeyeyba tiradoodu waxay maraysaa 70,000 oo askari. Xitaa waxaa maqlay warbixin aan ku maqlay in xitaa hub iyaga u socday xitaa booliska Jarmalka ay qabteen.
Hub iyaga u socday. Xitaa waxaa kaloo niyadjab igu sii noqotay, niyadjab waxaa igu sii noqotay xitaa in Jarmalka naftirkiisa, booliska Jarmalka naftirkiisa in ay ku jireen oo laga helay rag qadiyadda dadkaas aaminsan, qadiyadda cunsuriyiinta ee wadaan ee ah in la dilo qaxooti oo dhan iyo Yahuudda, in ay aaminsan yihiin booliiska Jarmalka rag ka mid ah. Ya ma joogti le taas markaa maqlay waay ana tan taas markaa maqlay waayo tan maaragtay boorsooyinkii qaar kamida maaragtay kaliftay inaan sii xirto oo muddo aan saas u dheereen, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo Yurub bye bye aan soo dhihi doono. Horta naftan goortay baxaysa Ilaahay baa qoray iyo meeshay ku baxayso. Annagoo dhan dil baan ku wada xukumannahay. Qof kasta geeridu xaq bay ku tahay, way u imaanaysaa meeshay doontaa kugu imaadee. Qof waqtigiisa lagu kordhinayo iyo qof waqtigiisa looga dhimayo ma jiro. Balse saas ay tahay, waxaa fiican taxadarka. Taxadarka aada u fiican yahay. Soomaali hore waxaa u tiri, "Nabar aad filanayso xanuun ma leh." Way fiican tahay in wixii magaaladaada ka socdo inaad ogaatid. Keliya lama rabo ani iskuula aadaa, ceeraa cunaa, aniga shaqaan aadaa, lacagteeda shaqada ay soo dhaceyso, waa labisanaa, make up baa marsanaa, xaflada. Dhagoolnimadaas lama rabo. Waa inaad la socotaa wadanka aa ku nooshahay marxaladaha ka taagan. Way wanaagsan tahay in wararka aad dhegeysatid, TV-yada aad geysatid. Maalintaada 10 minute ka mid ah waxba kama dhibeyso, waayo waxaa la soconaya wadanka aa ku nooshahay maxaa ka socda, faa-iiday kuu tahay. Haddaba ogaada marka, horta number one, dadkiinan jooga Yurub ee showyada maaragtay qabanaya ee promoterada ah, fariin muhiima idin wadaa. Fariintaas muhiimka ah idin wado waxay tahay, markii hadda aan ka hadlo arrinta showga baajisay kadib, in fariintan aan gadaal ka sheegi doono. Hadda waxaan u gelayaa marka arrinta showga baajisay. Arrinta showga baajisay waxay tahay in Suldaan Seeraar dhalinyaradii u qabanayay ee maaragtay promoterada u ahaa showgan Jarmalka ka dhici lahaa ee hadda baaqday ayaa waxaa lagu leeyahay dhalinyaradaas ayaa waxay ahaayeen qayb ka mid ah, macnaha raggii Suldaan Seeraar showga u qaban lahaa qayb ka mid ah ayaa waxa ay ku lug lahaayeen showgii Hani UK ee foodada ku dhammaaday. Waa sida aniga warka aan ku helay. Warkan qofka isiiyeyna waa qof warkiisa lagu kalsoonaan karo 99.9%. Waxaa lagu leeyahay Suldaan Seeraar raggii u qabanayay gedi maaha, kulligood maaha, qayb ka mid ah ayaa waxay ka mid ahayd baa lagu leeyahay showgii Hani UK ee foodada ku dhammaaday. Haddaba Hani UK showgeedii foodada ku dhammaaday iyagana rag baa waday. Waxaa lagu leeyahay marka waxaa dhacay in xalay maaha, habeen horeba showgan uu baaqday. Suldaan Seeraar showgiisii xalay keliya muu baaqane, habeen hore u ahaa, habeen horena wuu baaqday. Habeen hore maxaa baajiyey? Habeen hore waxaa lagu dhigayay Frankfurt meel 20 daqiiqa u jirta ayaa xalay maaya, habeen hore uu showga ahaa. Habeenka Axadda soo gelaysay ayaa waxay ahayd in lagu dhigo Frankfurt meel 20 daqiiqo u jirta, magaceeda meeshaas iga maqan. Meesha ayay ahayd in lagu dhigo. Kadib waxaa la sameeyey, raggan raggii maaragtay kasoo horjeeday ayaa baxeen, waxay u tageen qoladii hoolka oo waxay yidhahdeen, "Nimankan jaaliyadna maaha, jaaliyadda ma matalaan, ogaada meesha nafoodaa ka dhici doonta, aada maaragtay rabtiin inaad ka karaysaan." Taa iyadaa kadib buuqee dhalisay. Nimankii hoolkaa waa iska fasaxeen. Waxay samaysteen habeenka ku xigay oo xalay ahaa inay dhigtaan Wiesbaden, ay imaadaan ee hoolka karaystaan. Haddana taa looguma daynine, waxaa dhacday haddana in la sameeyey direct in booliiska loogu tago. Markaan qolo hoolba looma imaaninba. Tookada hore qolada hoolkaa loo tegay, soo maaha? Markan waxaa direct loogu tegay xerada bolisayga Jarmalka ama booliiska Jarmalka ayaa toos loogu tegay. Goobta booliiska ayaa toos loo tegay. Kadibna waxaa la tusay waraaqihii ama kaartadii showga ama flyerka showga iyo goortuu dhacayay iyo meeshuu ka dhacayo, in showgan uu ahayn show canshuureysan, meeshaana ay ka dhici doonto fawdo, dad meeshaa maaragtay qalalaaso ka kicin doonana inay jiraan oo meeshaa laisku dili doono ayay ka dhaadhiciyeen booliiskay u sheegeen. Dee booliiskana way eegeen oo already booliiska looma imaanin oo maaragtay showgan la qabanayo in maaragtay booliiska lala socodsiiyo iyagan hore umay sameynin. Booliiskana waxay sameeyeen inay la xiriiraan qoladii hoolka, ay weydiiyaan showga la sheegaya inuu jiro. Markay xaqiiqsadeen showga inuu jiro, warqad ayaa lagu soo dhejiyey afaafka hore ee showga lagu qabanaya. Albaabka ayaa warqad lagu soo dhejiyey, warqadaas oo ka socotay booliiska. Marka waxaa lagu leeyahay Warqaddaa meesha lagu dhejiyey ayaa buuqa kicisay, oo markii meesha la wada yimaaday, ayadoo warqad meesha ay ku dhegan tahay in meeshan wax show ah lagu qaban karin, eena ku qoran tahay lambarkaa la xiriira. Marka aniga waxaan warka ku maqlay xalayna inay kaliftay arrintaa in booliiska loo tegay ee saa maaragtay showgii uu ku kala kacay. Habeenkii ka horeeyeyna qoladii hoolka in loo tegay oo iyadana saa ay ku kala kacday. Taa ayaa dhacday in walaalkii Suldaan Seeraar showgiisii Jarmal inuu saa ku baaqdo. Taa waa taa. Qayb ka mid a waxaa laisoo diray videoyo yaryar oo dadkii showga joogay ama u socday ama tegay ka mid ah. Bal aan yaro daawano.
Suldaan, soo dhawo baan leenahay. Jarmal soo dhawo. Caawa isbaadan baa ku sugaysay Jarmal.
Caawa caawa caawa, xaalku waa shib iska dheh.
Suldaan, soo dhawo baan leenahay. Xabiibul malaayiinkii baan la joognaa maanta. Isbaan
The one and only legend, Somali legend, Suldaan Seeraar Guhaad. Aga aga caawa haddii aad tumi weydaan, shib iska dheh.
Suldaanka geeska, Suldaan. Walaal, soo dhawo walaalkay Suldaan, 2015-kii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan intii rabtay inay xafladda caawa kasoo qayb gasho. Sidii horeba ay caadada ay u ahaan jirtay, xafladdii caawa halkaasay ku dhan tahay. Back to home. Wallaahi wabillahi wataala, waxaan u malaynaa caawa inay ugu dambeynayso waddanka Jarmalka qof kale oo fanaan ah in uu imaado uu xaflad uu ka dhigto. Xafladdan saanay u xumaatay. Walaalkayga Suldaan Seeraar waxaan leeyahay kun jeer naga raali noqo. Amiirna waxaan leeyahay sidoo kale. Aad baa idin salaamaya khiyaarta.
Okay guys, taa waa taa. Marka taasoo dhan mid ka muhiimsanaa jirta, taas oo dhan mid ka muhiimsanaa jirta. Hadda bal fiiri, wiigan wiiggii ka horeeyey ayay ahayd baa lagu leeyahay Jarmalka meel ka mid ah in la weeraro meel ay isugu yimaadeen dadka qaxootiga ah. Waayahay, dhimasho sagaal qof iyo in ka badan, dhaawac haba sheeginba. Jarmalkaa degan tahay already, waa og tahay situationka Jarmalka ka socda. Nimankan lagu leeyahay 70,000 oo askariya tiradooda gaaraysaa, waxay isku qalabeenayaan ay u tababaranayaanna adigan qaxootiga ah inay ku dilaan ee kusoo weeraraan. Bal ka waran nimankaas haddii intay soo baxaan meesha showga lagu qabanayo ay intay isku weer ka galaan, dadka meesha ku jira ma badbaadi lahayo? Hubbay sitaan, no one badbaadi lahaa male, Ilaahay qofuu badbaadiyey mooye. Yaa marka intaas oo qof dhibaatadooda dusha saaran lahaa? Waxaa dusha saaran lahaa adiga promoterka ah. Marka maxaa kuu diiday inaa intaad baxdo, haddii promoter aad tahay, booliiska aad u tagto, aad tiraahdo showgan baan qabanaynaa, waa fanaan Soomaaliyeed, annaguna Soomaali baan nahay, waxaan u baahan nahay inaan idinla socodsiino haddii aad tihiin booliiskii dalka, waxaan u baahan nahay in aan idinla socodsiino showgaas xilligaa xilligaa buu dhacayaa, lacagaha lagu soo gelayaahu tiradooda waa intaas, hoolkana warqadiisii waa tan, intaasaan kusoo kareynay, intaa qof ayuu qaadaya. Dabcan booliiska canshuurta ay ku canshuurayaan bow hadday dhahdo 600, 700, war 1000 iska dheh, canshuurta markaas ay ku canshuurayaan habeenkaas limitkeeda uma maleynayo inuu 1000 euro ka badanayo. Showga maxaa laga sameeyaa? Showga kan ugu badan ee qarxa waxaa laga sameeyaa markay u badan tahay 10,000 oo euro ama 8,000 oo euro meelaha. Waayahay, bal fiiri, canshuurta ugu badan ee kugu dhacaysa waxay noqonaysaa 1000. Fanaanka safetygiisi wuu ku jiraa, dadka meesha isugu imaaday safetygooda wuu ku jiraa, adiga promoterka ah ee qabanaya showgaas safetygiisa wuu ku jiraa. Waxaa meeshaas ka baxaya markii showgaas aa canshuurto ee laba gaari oo boliisa lagu soo raacsiiyo ee dibadda lagu dhigo gaariyaasha booliiska, dibaddana boliis uu kuu taagan yahay, gudahana uu boliis kugu jiro, waa kuma qofka hoolka dhexdiisa foodada ka sameyn kara? Waa kuma qofka hoolka dhexdiisa iyo dibaddiisa foodada ka sameyn kara? No one. Taa kasoo tag. Xitaa marxaladda Jarmalka ka taagneed ee nimankan cunsuriyiinta ah ee 70,000 oo askariye ah oo rabay inay dadka baabiyaan qaxootiga ah, haddii xitaa iyaga ay isku dayaan in meeshaas ay soo ogaadaan, ay maaragtay dad dhibaato ugu geystaan, markii aad adiga showgaaga canshuurto oo boliis dibadda ay kuusoo istaagaan, war xitaa askartaas rabta inay dadka dhameyso ee cunsuriyaasha ah hadda soo baxay waxba kaama qaadi karaan. Adoo wiil Soomaaliyeed ah heshiis kula galay, qofkaa doonta xarash isku haaya, magaalada adaa degan, ani waxba igama gelin, adaan kuu imid, adaan isfahanay, wiilow showgayga waxaan ogolahay In aan canshuurno, aniga adiga wixii naga soo gala kadib ayaan isla fahmaynaa oo aan maaragtay aniga adiga kala qaybsan doonaaye. Bal waxaad hadda ii sheegtaa adiga in aad samayn kartid in showgan aan canshuurno. Safetygeennana wuu ku jiraa. Adiga iyo aniga iyo shicibka meeshaa imaan doona, inteenaasoo dhan amnigeena wuu sugnaan doonaa. Meeshaa waxaa ka baxaysa in laisfoodeeya. Ee promoterow, ogolow in bolisayga u tagno ama booliiska, showgan aan soo canshuurno. Canshuurtaasna waxay noqon doontaa lacag yar, mid badan ma noqon doonto. Bal ka waran haddii ay saa sameeyaan? Waxaa dhacaysa in boliis loo keeno meeshaana, foodo ayan ka dhicin, dadna ayan isku dilin, iridaana maaragtay banaankeeda ee safe tahay. Haddii xitaa dadkan baasay hadda soo baxay cunsuriyaasha ah xitaa dadka dilaya ay yimaadaan, ayan meesha waxba ka qaadi karin. Aawahe, yaa garanaya? 2da shilin ee canshuurta laga ordaa, 2da shilin, 2da shilin ee canshuurta ah ayaa laga ordaya. Haddaba digniina inta idinka siinaa: haddii aad fanaan tahay oo Africa ka imaanaysid, haddii aad fanaan tahay oo America iyo meelahan kale aad ku nooshahay qurbaha ka imaanaysid, wiilow, Yurub Yurubti hore maaha. Rag waxaa soo baxay qaxootiga ha naga baxaan leh. Af hadday ahaan jirtay, hadda maanta waxay maraysaa qori in laisku tababarto, ciidamo in la qoro. Isir nacaab adiga lagu qabo keliya. 70,000 tiro yar maaha. Booliiska ayaa sheegay, shicibka Jarmalka maaha, booliiska Jarmalka ayaa sheegay tiradoodu waxay gaaraysaa 70,000 oo askari. Maalin dhaweed xitaa waxaa maqlay hub u socday in booliiska Jarmalka ay qabteen, hub iyaga u socday. Haddaba marka wiilow, dadkan raadinaya meel qaxooti ay isugu yimaadaan inay intay imaadaan ee weeraraan, maalin cad baar galaya, coffee bar ee dad Turki iyo qaxooti meelay fadhiistaan intay soo ogaada saas u baabi'inaya. Adiga markaad luuq yar ee madow aad hool yar ka kiraysato, boliisna aadan u yeeranin, markay kuu imaadaan ee luuqaas iridiisa ee soo saftaan, hal xaba markii la rido, Soomaali waa naqaanaa, dudududud albaabka lagu soo dudaa. Bal ka waran geesaha jilbaha inta lagu dhigto, laba aaka inta lala fadhiisto, haddii iridda wax ka soo baxa oo dhan dhulka la dhigo, way dhacaysaa. Yaa fududeeyey inay dadkaas meesha ku baaba'aan? Adiga promoterka ah fududeeyey, adiga fanaanka ah ee inta fiiriyey ayaa fududeeyey. Haddaba hadda kadib Jarmalka keliya maaha, Ingiriiska maxaa dhacay Jumcada hadda lasoo dhaafayay? Before khudbada intaa la gaarin, masaajidada dadka muslimiinta ah ay maaragtay meesha ku leeyihiin ayaa waxaa dhacay xariif cadaana inuu soo galo. Before khudbuu soo galaa la yidhi masaajidka, indheindheenu wadano uu soo galay. Luuqan tartiib u fiiri, meesha weysada gal tartiib u fiiri, jikada gal tartiib u fiiri. Jawiga dhan buu qiimeeyey. Inuu qiimeyn ku jiro markii la arkay ee jawigiisa la fahmay ayaa hoos booliiska laga wacay. Booliiskii baa yimid. Markay booliiska imaadeen, uu arkay inay boliis albaabka soo galeen, salaada la xirtay. U kaadiyaa la yidhi. Marka ninkan waa gaal dee, nin muslimna maaha, yaa baray salaada? U kaadiya. Odayga lix iyo toddoba iyo sideed meelahaas inuu sii maraya markii la arkay, soo dafaa lalahay nabarkan, soo dafaa lalahay, soo dafa. Waa la qabtay, waa la waday. Jawaab waxay soo bixiyeen in dadkaas uu ka tirsanaa sahansaanna uu socday, in sahan maaragtay inuu maaragtay wax sahmiyo, inuu wax sahmiyo, inuu meesha u joogay ayaa la ogaaday. Kadib waxaa dhacday in khudbada ka hor isla markiiba laba gaari oo boliisa meesha la keeno, oo khudbada intay ka dhammaanayso masaajidka gaar laga hayay, la waardiyeynayo. Horta Ilaahay ha naga hayo dadkan dhibkooda. Wadamadoodan joognaa run ahaantii. Adigaba hadda naftaada weydii, adoo Soomaaliya jooga oo dad cadaan ay kugu yimaadaan, ee adiga marti ku yihiin oo qaxooti ku yihiin, bal ka waran haddii aad rabta inaad dhibaateyso, yaa kaa celin kara? Ilaahay mooye, askari Soomaali kaama celin lahayn. Marka Ilaahay baa horta naga haynaya shartooda oo Ilaahayaa naga hayo, laakiin ha isdhayalsanina. Waxaan digniin siinayaa wiil Soomaaliyeedow, haddii aad Yurub show ku qaban doonto, marxaladan baa ka taagan. Intaad ummaddaas isku keentid, iridda inta qoryo loo soo dhigto yaa saf laga marin. Waxaad hool u fududeynaysaa dadkan ciidanka u noqday in qaxootiga ay laayaan. War bal fiiri, maalin cad bay waxay soo galeen baa lagu leeyahay meel coffee bar ah. Hadda waa maalin cad ee wax ku baabiiyeen. Bal ka waran habeen madow, saq dhexe, 12-ka habeennimo, hool intaad ugu ururisay dad? The easy shaqadooda u fududeysabe, shaqadooda u fududeysa, brother. Xabad McChicken ayagoo cunaya dadka dhammeynaya. Wallahi dhibaatadaas intaysan dhicin, promoterow iyo fanaanow, arrintan waa serious. Haddii aad show qabsanaysaan, ani show qabanna idinma lihi, Haddii aad Yurub ku qabsanaysaan, promoterkaaga waxaad ku tiraahdaa: "Waxaan ogolahay showgeena in la canshuuro, namari booliiska noogee." Hoolka markii ay kaa kireeyaan, soo qaado warqadda caddeynta lacagta hoolka lagaaga kireeyey, kaartada aad samaysatay ama flyerka soo qaado, booliiska u tag, diiwaangeli showgaaga. Kadib waxay kuu sheegayaan habeenkaas in laba gaari ama hal gaari ugu yaraan oo boliis ah showgaaga in ay ilaalin doonaan, waayo canshuura ogolaatay, waa lagu ilaalinaya safetygaaga. Maxaa meesha ka baxaya? Fiiri, in dhoocil yar in showgaaga uu fuudeeyo oo dadkaas ummadda Ilaahay isugu yimid oo walaalkood rabaan inay la farxaan, hal wiil ama laba wiil oo foodo u yimid meesha, kow horta meesha way ka baxaya. Waxaa kaloo meesha ka baxaya in adiga dibadda lacagta lagugu ururinayo iyo dadka ku ururinayo safetygooda aan waxba la gaarsiin, meesha way ka baxaya. Waxaa kaloo meesha ka baxaya dhibaatadan hadda laga cabsanayo, waayo nimankaas meel ay boliis joogaan iskuma soo ceebeynayaan oo ma rabaan ninkan boliiska ah ee iyaga la midka ah ee maaragtay isku maaragtay jinsiyadda yihiin uma socdo, ee wuxuu u socdaa adiga inuu kugu helo meel cidlo ah. Bal fiiri, intaas oo safety ah ayaa waxaa kaaga baxaysa lacag aan gaaraynin 1000 euro. Arrintan yaa la fududaysanin. Show kaa baaqday oo la foodeeyey, waxaas saleelo waayaba, janno waaye, waa wax yar, leceb sakhiir waay. Ka fikir arrintan hadda soo baxday, 70,000 oo askari ugu soo orod maa abuu. Yurubna meel kastay ka joogaana lagu yidhi, it's not only Jarmalka. Meeshaasaa idinkaga baxay dardaaran. Walaalkay Suldaan Seeraarna aad baan uga xumahay in uu yimaado oo dadkiisa waqti la qaadan waayo. Dabcan waa legend, meelo fara badan uu tegay, dadkiisa waqti uu la qaatay, waa aragteen sida loogu soo buuxiyey. Welcome to Europe baan leenahay haddii aan nahay CK Family. Haddii lacalla Austria uu yimaadana, dadka soo dhaweyn doono aniga ayaa ka mid ah, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Meel kastaa joogtaan fanaaniino, waxaa idiin sheegaa Yurub gudaheeda arrintan hadda ka sheekeeyay waa serious, fudeed ha u qaadan. 1000 euro waa yartaa, canshuurta isku ogolo waryaa. Okay guys, videogan haddii uu kaa qosliyey, kusoo biri CK Family. Haddii aad horey ugu jirtay ood maalin kasta intaad qosashay exi intaad u socotaa, aryaa waa qoslay, waa iska baxe, kaalay taabo meesha guduudan ee subscribe ku qoran tahay si aad uga mid noqoto familka qosolka CK Family. Waxaa noo balana videogan videoga xiga, adoo caafimaad qabay, anoo caafimaad qaba, inaan isku soo noqono micnaha.